Muwaadinka Somaliland qof afkii lagagama qaadi karo, laguma hanjabi karo, looguma tar sheegan karo. Markuu taliyaha guud ee qaranka ee haybaddii ciidanka booliiska huwan, marka uu nin muwaadina ee lasoo doortay oo deegaan laga soo doortay markuu leeyahay shaar kuu leeg baan kuu gelinayaa, Somaliland ma tihid, warta Somaliland yaa ah? Markaa markuu ninkii xildhibaanka ahaa ee cod shacab lagu soo doortay la yidhaaho qarandumis baa tahay, yaa qaran dhisaa horta? Su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, yaa qaran dhisaa? Taliyaha boolisku usha yaruu sito wuxuu ku yahay annaguu nagu yahay, ciidan qaran ku yahay, Somaliland buu ku yahay, keligii kuma ahaa. Berri mukhaayad isagoo fadhiyo bilaa ula ayaa iman doonta. Waxaanu leenahay intaad xilka ummadda u hayso wanaag iyo kala dambayn iyo maxaa lagu idhaahaa horjoogahaad ciidanka u tahay, waxaa wanaagsan inaad sidaa ku ahaato. Haddii adigu aada hor cararto oo aad maaragtay aada hanjabto, aada ushaa yaree maanta qaranku kuu dhiibtay intaadoo ruxa ayaad hanjabto, berri wixii isdilaayeen nabadgelyo darra samaynayana maxaad kaga hortegi karaysaa adigu? Markaad adigu horseed u tahay aada horgelayso. Waxaanu leenahay ciidanka booliska iyo ciidanka qaranka iyo ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland waa ciidankayagii. Haddaanu nahay xildhibaanada shacabku doortay, sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Waxaanu leenahay taliyaha booliska, haddaad xuduud joogtaada amar bixin jirtay, boolisku xeer bay ku shaqeeyaanee amar kuma shaqeeyaan. Xeer iyay ku shaqeeyaanee amar kuma shaqeeyaan. Waxaa la isweydiinayaa booliiska rag badan oo sharaf leh oo ku jiray oo marka hore xil qaban jiray baa iyaa joogay oo taliye noqon kari waayey. Haddii ciidan kale adiga lagaaga soo kaxeeyey oo lagu yidhi adigu u noqo, dabeecadda ha ka xumeyn baanu leenahay. Ciidanka qaranka, ciidanka booliiska waa saaxiibka dadweynaha. Gidaarka xarunta booliiska waxaa ku qoran boolisku waa saaxiibka dadweynaha. Wuxuu la macaamilaa tuugga iyo islaanta tamaandhada haysa ayuu la macaamiluu naxariisu yahay, uu ku dhex jiraa. Ad adayg iyo anigaa wax dili karo waxna samayn karaa kuma ciidanka boolisku kuma shaqeeyo. Waxaanu leenahay Maxamed Abiib markuu Somaliland noqon waayey, uu Somaliland wax ku bartay ee Somaliland lagu doortay ee uu qarankiisii iyo ciiddiisii iyo calankiisii dhex joogo, marka qaran dumis la leeyahay anigu waan garan waaye waxaanuu leeyahay Dabagale Maxamed shaar baanu kuu gelin doonaa, maxay noqonaysaa? Miyuu khafaalanayaa? Ma wuxuu leeyahay hala dilo? Markuu leeyahay Somaliland ma tihid, waxa uu ka sheekanayaa? Ma gobol ka soo jeeduu leeyahay Somaliland maaha? Aflagaadada waxa uu maxaa lagu yidhaha horseed ama uu la odhan karayaa maamulka haatan talada haya ee uu madaxweyne Muuse Biixi ugu sarreeyo iyuu la daba fadhiyaa baanu leenahay. Waa ka madaxweyne qaranku hadduu asagu wax ka odhan waayo oo uu qaban waayo ninkuu shaqada u dirtay, uu nabadgelyada u dirtay, aroorta nabadgelyada xumaata yuu weydiinaya horta. Taas isaga waxaan ku dhaafayaa Dabagale. Waxaanu leenahay ushaad ruxaysaa gacmahaaga dhaafi mayso.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.